Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak. Waa ciide, ciida maanta haloo ciyaaro maanta. Waa ciide, ciida maanta haloo ciyaaro maanta. Ciid mubaarak. Ciidda waa wada leenahay, laakiin waxaanan wada lahayn dowladaha. Dowladdii Aadan Cadde, dowladdii Siyaad Barre, guulwada Siyaad Barre, dowladdii Cabdiqaasin, dowladdii Cabdullaahi Yuusuf, dowladdii Farmaajo, dowladdii Sheekh Shariif, dowladdii Farmaajo, dowladdii Dal Xureeye lama wada lahan. Dowladdii Aadan Cadde qoladiisa u xanaaqiisay, inta kalena waa la dulminayay. Dowladdii Cabdullaahi Yuusuf jufadiisaa ku ammaanan oo xayeysiisa oo sheegata oo dhahda lacag baan ku bixinay, wixii dhintay iyo wixii kale meelna kama soo qaataan. Dowladdii Siyaad Barre jufadiisaa u xanaaqsaneed iyo intii la socotay. Dowladdii Sheekh Shariif kuwiisa ugu dhowaa, kuwii keenay oo 275-ka xildhibaan labadii nimoo ku heshiiso Habar Gidir oo Cayr, labaduba waxba kama noqon. Axmed Cabdisalaam waxba kama noqon. Ninkan haddii ilayka Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waaba iska casilaba, wixii ku fadhisay iyo lacagtii dhiiggii ku baxay ma uusa garan. Inda cad waa kii banaanka istaagay. Xasan Daahirna meel cidlahu ku habaabay, anninkii ku dhaga beelna waxba kamaana helin. Xasan Sheekh Maxamuud oo qola Habargeeda soo gaaday, markii horena Hartiya Hintiro ayuu lahaa, haddana waxuu heebinayaa Abgaal. Ninka odaga ahoo miskiinka ahoo Raxan Weyn, 100 dhacdo ayaa Shabeellada Hoose ka dhacday, xataa madaxweyne Lafta Gareen kama tacsiyin, Baydhabana ciidan kama imaan, xabsiguu joogaa. Akhlaaqiyaadka dowladnimada Soomaaliya iyo faham darrada, ma tegi karo meeshii la dhihi jira Daynunay ninkan odaga aho Shub la yidhaahdo, mana tegi karo 20 Jirow, mana tegi karo Habare, mana tegi karo Goofguduudda Baydhaba ka shishaysa, ma tegi karo haddii Ilaahay ku roon yahay meeshii la dhihi jiray Banaaney, ma tegi karo Qoryooley, ma tegi karo Jannaale, ma tegi karo haddii Ilaahay ku roon Haakow, Kabaherig ma tegi karo, ma tegi karo Mareerta, ma tegi karo haddii Ilaahay ku roon Beledowle banaankeeda. Ninkii dagaalka ka soo baxa waa la dilaa. Kesayiifa kadiiri see saas loo dhihi karaa? $200 u qaataa. Fiiri akhlaaq xumada hoggaanka Soomaaliya, waxaad ka dareemaysaa kuwa. Fiiri, markii dowladda iyo dowladda Xasan Sheekh noqotay, Taliye Shub waxay la noqdeen ciidankii Soomaaliyeed ee asluubta ahaa inuu isaguna isagu leeyahay, Odowaa ciidanka militariga inuu isagu leeyahay, gobolka Banaadir odaga joogo gacmaha taaga inuu isagu leeyahay, habarta hooyooyinka joogta inay ayadu leedahay. Abaabul oo dhidid badan oo sheer badan ayaa Soomaali canaananaya. Ra-iisul wasaarow, waxaan ku dhahowhayaa shaqadaada ma fiicna, Alcadaala dhinacow u yaallaa, burow gadowhaa, tiyaatarka waxaa lagu qabtiyowhaa, shuute iyo waa in la dallacsiiyaa iyo haddii Ilaahay ku roon yahay Odowaa. Fiiri, Siyaad Barre nabadoonno waxau lahaa private oo qabiilkiisa ah, waa gabiye. Waryac Daarood Ismaaciilahay duruqday cabtiya dudubliye kolley reebi tahay lay dardaar wariye. Waryac Daarood Xamar waaye, waa 1988, 20 sano u haystaa, 20 sano u xukumayaa. Waa dhargeen, barwaaqay joogaan, wiilashiisa safaarada jooga, gabdhihiisa agaasimayaala, wiilashiisa wasiiraa. Warbal u kaadi oo Soomaali u cagdhig oo markaan badbaadi, waa garan waaye. Farmaajo 2 sanaan ku darsaday, war ma lagaa yeelayo. Isaga iyo Qoorqoora waxay teendha subax walba u dhutinaya, gow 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 gow, noo imaada Siciidan iyo Axmed Madoobow, noo imaada. Wax u imaanaa male. Waxaa ag fadhiya Lafta Garan iyo Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe iyo mid la yidhaha Xamar joog indhala la yidhahda Cumar Finish. 20 maalmoodoo subax walba teendha kusii cararayay. Marka horena tale waa diiday, gada haddaan laga hadlin. Xasan weli lama gaarin. Wuxuu yidhi xanuun kuguma dhicin adoon jeefka ku saxaroon, adoon jeefka ku saxaroon weli xanuun kuguma dhicin. Arrimaha bulshada iyo siyaasiyiinta naga aragtida duwanaan soo dhaweynaynaa. War dalkan federaal waay, maamul goboleeda waay. Bolfis Weli Xasan ma gaarin inuu jeefka ku soo xaroodo, weli waqtiga u haystaa. Ma nin doonaya meel qurxoon inuu uga taga ma leh. War markaan waa kobocday oo waa dhaqaalaysan tahay, meel xun ha uga tegin. Ma garta ninka Soomaaliga. Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa hadday tahay, dee anigu malihi, fiir, malihi aniga. Nin Soomaaliyeed oo wariye ah oo Ingiriiska ku nool oo Jarmalka ku nool oo Yurubkan kale ku nool oo Maraykanka ku nool ayaa meel soo fadhiisanaya, markaasuu leeyahay dadka shacabka in la barakiciyo dowladdu xaq bay u leedahay. Wuxuu joogaa dal eeyaha bannaanka jooga la xanaaneeyo oo la daaweeyo, dal eeyaha markay dhaxantu ku dhacdo guryo loo ijaaro. Wuxuu joogaa dal isagoo qaxooti ah oo miskiina oo tahriibay guryo dowladeed la dejiyey. Diiniyan dhul bannaan ninkii dhistay oo maal gashaday, diiniyan waxay ugashay asagaa iskale, lagama dumi karo. Maadiyanna waa midaan Yurub ee Maraykan markaa timid lagugu soo dhoweeyey. Weliba kaaga sii daranay, beel private oo Habargidir la yidhaah iyo intii la deganeed ayaa la burburinayaa. Wariyuhu hadduusan Habargidir ahayn wuu ku raaxaysanayaa. Madaxweynuhu soo inuu burburiya ma ahayn? Soo dalku ma ogola? Ma shuuciyadba, ma islaamba, ma democracyba, ma consensa, ma dhaqan qabiilka u dhexeeya, ma kamanaas laa ba'sa, ma dadkoo dhan bay u dhexaysaa? Maxay tahay? Waxay ku tahay ma kala jecla wariyahanu, ma kala jecla haddiisan jufadiisa ahayn. Soomaalinimuna ka sheekeynaya, Soomaalinimuu jalaya, Soomaali, Soomaali, Soomaali. Waxaasoo dhan waxaa kalifaya in ummad Soomaaliyeed inta dagaal loo diro $200 qaadata, Taliye Shub oo jufadiisa meesha ay degto habarna aan tegi karin iyo dooraa weeray, dooraa weeray, dooraa weeray. Marka Baydhaba laga baxoy harintuu degto ma tegi karo, waa la dilaa uu leeyahy. Dadka Soomaaliya inta qalbigay ka dhinteen oo moraalkay ka dhinteen oo dowladnimadii ka dhinteen oo guni u talisay oo gunguni dhasho u talisay oo qolaba qolada, maxaa marka ma la arki karo xumaanta Taliye Shub? Lama arki karo. Maxaa yeeley madaxweynihii xildhibaankiisu wuxuu leeyahay: "Abgaal hiraabow haybiha, hartiyo Abgaalow haybiha." Madaxweynuhu qabiil u haybina. Markii waaba runba, macaawanadii uu siiyey, mini wax la siiyo loogu daray wax qabanayaan, wix kastou siiyey, adduunka dhammaayuu siiyey. Ayakaa qaaqlayaala, wariyaalka xataa hadlaya bustooladay wataan, kuwa Habargeerta waa la xiraa, ma garatay? Sidaa awgeed arrimahaasoo dhan waxaa kalifay balansigii ayaa liicay. Isaaq balansiyay ahaayeen, waa goosteen. Majeerteen balansiyay ahaayeen, waa goosteen. Ogaadeen balansiyay ahaayeen, waa goosteen. Balance waxaa la yidhahdaa qolo walba oo awood u yeelatay in ay wax mucaarado xilli wax adag jireen, ama Shabaab iska dhiciyey, ama Daacish iska dhiciyey, ama kacaan dowladda iska dhiciyey. Intaba waxaa ka qayb qaatay jabhadihii USC, SSDF iyo SNM iyo SPM. Waxa kale waxaa la yidhahdaa SDM oo tiri hunduraya haddaan kacay markii Siyaad Barre baxay ka timid SDM, hunduraya haddaan kacay. Iyo haddii ilaahay ku ururo buga, iyo haddii Raajis oo kale oo reexamarweynaha oo mar dambe yiri ururka waxaanahay Reexamarweyne, haddii ilaahay ku muqto ninkii la dhihi jiray Hebel Hebel Amiin iyo baalkii la dhihi jiray Baantuuga ahaa iyo kii Mawlid Macaani sama aa soo socotaa iyo Abuukar Shaashaadan tiimkan iyo annaka jeerar haddaan waxyaabahan waxay yimaadaan marka nabadu dhacdo oo dowladda la dhisay yimaadaan, laakiin xilli adag sooma baxaan. Hadda Fahad Yaasiin ilaaha jooga, ha madaxweynaan dhisaha kuleeyahay, awoodee ku dhiseen? Magaaladay leedahay? Maya, waxaan dhisayaa bahalka la dhihi jiray ama Roob, ama waxaan dhisayaa ninkii la dhihi jiray Sheekh Shariif, ama waxaan dhisayaa haddii Ilaahay ku reeyay nimaana necbayn. Aniga ma necbi Shirdoon, ma necbi, nin qiimo badan waaye, xidid iyo xigaalaan nahay, gabar qiimo badan oo Habargidir uu qabaa, ixtiraamaan u hayaa, gabar nin xidid alanay, waxba ka sheegi maayo. Laakiin awoodda nin jiisu oo nin jiisa ku dhisi karo anuu ma aqaano. Laba jiisa tartan u tartamaan rabaa. Fahad Yaasiin ay dhisaaya, anna Fahad ay dhisaaya. How maxaad leedihiin? Haddaa isku tagtaan kulligiin hal tuulo ma xoraysan kartaan? Maya. Kuwii tuulooyinka xoraystayna waa fadhiyaan. Nimaa marka wuxuu yidhi Dadkan waxay soo saaraan qaraha, kuwaan burkay soo saaraan, kuwaan bariiskay soo saaraan, kuwaan timirtay soo saaraan, kuwaan cambahay soo saaraan, kuwaan arigay soo saaraan, kuwaan kalluunkay soo saaraan. Wixii uu ka sheekeeyey, adigu maxaa qabataa layidhi? Waxaas ay soo saaraan ugu taliyaha yidhi. Ummado magaalooyin xoreysan kara, isdifaaci kara, dhaqaale bixin kara, cashuur bixiyo ah, on the ground ah, dhulka Soomaaliya difaacooda taariikh ku leh ayaa Fahad Yaasiin oo 100 nin aan keeni karin, oo wuxuu aaminsan yahay inuu dhisi doono. Anigaa dhisaya, waxaan dhisayaa Sheekh Shariif, haddii aan waayo ina Shirdoonaan dhisaya. Waa fiirinaynaa weliba. Markaasaa qaarkood run ka dhigayaan, waryaa Fahadnimow dhisaya. Waa dayaynaa, waa dayaynaa. Waxaan rabaa inaan u sheego ummadda Habargidir, Cabdullaahi Yuusuf waxay baabi'iyey Muqdisho hanti Habargidir 500 oo milyan oo dollar ka badan, wuxuuna ku soo baxay 500,000 iyo 50,000, 550,000 oo dollar uu ku soo baxay, oo weliba 16-kii xildhibaan oo Habargidir 32-dooda kun aysan qaadan. Waa min 2,000, 275 xildhibaan oo min 2,000-a. Habargidir xilligaas waxay awoodi weysay oo daawanaysay inay 500,000 bixiyaan si ay madaxweyne u noqdaan. Shan shan boqol oo Cabdiqaasim bixinaya. Nimankaa Majeerteenkaana waxay dhaheen, "Labadan kun qaado, idooro walaalle ama ha idooranin. Labadan kun qaado walaalle, idooro ama ha idooranin." Kuwii Cabdiqaasim dhisaayana shan shan boqolay dhiibeen, kitaabay gacanta u saareen, waa ku qosleen. Kitaabaad ugu dhaareen, 500-na waa siinay, nina 2,000 u siina, idooro ama ha idooran uu leeyahay. Sidaasay taa jiririq la geliyey oo cadow uu lacag dhiibin ayaa jiririq geliyey oo qanyaraa wax helay. Dadku weli macnaha shakigay ka qabeen dadkan inay wax tarayaan, laakiin dadka Habargidir caawa haddii la su'aalo, khasaarihii idin soo gaaray dowladdaas meeqay dhammayd? 500 milyan hanti ka badana burburtay iyo dad iyo duunyo boqolaal kuna. Maxay u baahneed? Calaa xildhibaan $2,000, xataa 1500 iyo dad la yaqaano la aamini karo hadday jiri lahaayeen, nin waa la soo saari karay, ama Habargidir ha ama Hawiye kale ha ahaado, waa la soo saari karay. Amaba nin xataa Cabdullaahi Yuusufka laftigiisa ayaa heshiis lala geli karay hadduu soo baxayo, la dhihi karay, "Haye, lacagta kaa qaadan mayne, waa ku soo saaraynaaye, waxaan wada yeelano." Waaba la yeesayaba. Haddeertaa Habargidirtu waxay fiirinaysaa Fahad Yaasiinaan dhisaynin, qaarkoodaaba kala taageersanba, war Fahad yoo wataa. Waa u fiirso macnaha Ilaahay bini aadanka markii waa isu saqiray, waa isu saqiray, victims waaye qaarkood, handicap waaye. Marka balansigiyaa dhumay, balansiga marka kalifi kara in uu shub inta meel soo istaaga yidhaahdo askarigii soo noqdo waa la dilaa. Qofku dhimashooba ka cararaya, dhimashada kale ugu yeeris waa maxay? Waa maxay dhimashada kale ugu yeeris ugu dhaaranaysa? $200 miyaad ku addoonsanaysaa? Maxaad dhaantaa adigu? Maxaad lafa dheer tahay? Balansigaa dhumay. Maxaa yeelay odayaalkii ka jawaabi lahaa ciidankaas ninka Habargidirta madax looga dhigay oo haddii ilaaku reecayrka oo cira cira maarata caataharig weyn la yidhaahdo, oo intaasoo dagaal ka soo baxay, oo walaalkiisa jabhadda ou ahaa, oo walaalkiis meesha oo ku dhintay, oo isagoo intaa mar dhaawacmay, ayaa loo dhiibaa ciidan. Haddaad soo noqotid waa lagu dilayaa. Addoon miya? Nabadoon dhahaya male, nabadoon Habargidir ka hadlaya male. Maxaa yeelay fiiri, Raxaweyn oo dhan waxay ka qaylisay kubad cag. Markaasay Baydhabo isugu soo baxeen, Habargeedir fadaanee dilaane wasaane, Habargeedir dilaane wasa. Fiiri, waa kubad cag. Ummad ciidan ahoo baxday, dhalinyaro iyo rag le, ugaas male, nabadoon male, xildhibaan male, ciid mubaarak. Maxaa kalifay? Waxaa kalifaan kuu sheegaa marka caawa. Balansigii Soomaalida kale markuu kala tegey, dhankan koonfurta balansigeeda maxaa dhumiyey? Hadalkan ayadaa Abgaal waa ku socdaa. Ninkii soo noqdo dhul Abgaal difaaci waaye, fiirmaha dhul Soomaaliyeed, ninkii dhul Abgaal difaaci waaye waa la dilaa waaye. Kelmadaas balfis dadkii alla kala sare mariyey. Wiilka Xasan Sheekh Maxamuud, my condolence, my heart feeling, aniga I'm with you, waxaan rabnaa inaan idinla qaadana lee. Kuwa kalena waa la dilaa, waa la tooganaa, kaba ay ka waxay uga dhacdo, kuwa kale diin lama siinayo. Maxaa kalifay? Maxaa kalifay dadka aan ka hadlayo Habargedirta in culayska noocaasu ku dhaco? Aan kuu sheega marka wax yar saa dheh. Generaal Caydiid yaa ku xigay? Xuseen Caydiid. Maxay kala ahaayeen? Nin wax uu u soo dadaalay, u soo dhididay, u soo fikiray haysta oo yaqaana, iyo nin dhaxlay. Okay, Mahad Salaad, Odowaa, Cabdikariim Guuleed, Saabir Nuur Shooriyihii Ingiriiska tagsiga watay, wandhay ma u dagaaleen dadkan? Ma u soo dhidideen?
Ma usoo dhibtoodeen? Xasan Sheekh Maxamuud inta isku tagaan hal kelmad ma dhihi karaan. Tala kastay siyaanna ma qaadanayo. Hadduu yidhahdo berri subax yaan la soomin, Mahadaa soo qorayo, waa ku raacay. Cabdikariin Guuleed waa ku raacay, kii kale waa ku raacay, Cabdiraxmaan waa ku raacay, kan kale waa ku raacay. Waa raaciyad. Qabiilku markuu raaciyad noqdo oo uusan wax diidmaa lahayn, wax soo jeedinaan lahayn, waa gumoobay. Dad badan oo Habargela waxay leeyihin, "Jamaalow, maxaa la calaacalaysaa?" War adduunka calaacal ma jiro. Adduunka waxaa jira siirada asxaabta akhri. Siirada asxaabta waxaa ku qoran rag asxaabiyaala oo markii la dilayey gabayadii ay ku gebyaayeen la keenay. Siirada asxaabta waxaa ku qoran xayaata saxaabaha, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo dhahaya: "Alla murugadayda caaway, magaalada Madiina guri kasta waa laga ooyayaa, laakiin adeerkay Xamse cid u ooyeysa male." Yaa dhahaya? Nabi Maxamed. Sulxul Xudaybiya markuu ka hadlaya, siirada soo akhriso: "War Qurashay waa baaba'deen, tolkeeyow waa baaba'deen, dhibtooteen, intaan ma sii wadi kartaan, intaan cadow iskama dhici kartaan." Maalinka uu galayo Nabi Maxamed meeshii la dhihi jiray Madiine uu galayo, Maka uu galayo, adeerkiis gabadhiisa ninkou qabo, ninka reer Cabdimanaaf oo reer Quraysh, nabadoonkii khatarta ahaa markii hore gaalka, markii dambena Muslime, Abu Sufyaan ayaa lagu sharfay. Saan waxa waa kuwan, waa kuma kuwan Biimaal waay, kuwan yaa waay, waa Cayr, kuwan yaa waay, Saleebaan waay, war kuwan yaa waay, waa Harti Abgaal, war kuwan yaa waay, waa Hariin, war kuwan yaa waay, Jaroon waay, war kuwan yaa waay, waa Mobleen, war kuwan yaa waay, war intay u socdaan? Maxaa qaraabadeeda ugu socotaa? War nebiyo mawaada unaxaynin? War see wax u jiraan? Fiiri, markaasaa lagu sharfay: "Man dakhala beytu Abu Sufyaan fahuwa aamin, man dakhala beytu Abu Sufyaan fahuwa aamin." Taga, socda, gala guryihiinni. Maanta waa la gelayaa, waa la soconayaa. Siirada markaad akhrisid, calaacalaa ku jira. Waxaa ku jirta haddii Ilaahay ku roon yahay dhibkii dhaco laga hadlo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma qarin: minkum man yuriidu dunya wa minkum man yuriidu alaakhira. Markaad Uxud ku jabteen, qaarkeedna duniya ay rabteen, qaarna aakhira maydnaan rabin. Nin baa ku soo wacay, wuxuu ku leeyahay: "Heblaayo maxaa ka rabtay?" Okay, walmu'miniina walmu'minaata maxaa Ilaahay u yidhi? Muxuu Ilaahay u leeyahay? Kafru imra'ata Nuuxan fi wamra'ata Luudin kaanataa taxta cabdayni min cibaadina saalixayni faqaanataahuma falam yughni canhu min Allahi min shayin. Fi Nuux iyo Luud waxay qabeen laba dumara oo khiyaamoolayaal oo xun. Maxaa loo leeyahay?